Lixdankii kaan tuuraye, anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashe, wale lagu loodi waa. Hey, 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 lixdankii kaan tuuraye, anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashe, wale lagu loodi waa. Maantana libigaaraho aqoonsi wadaagu ladhan, shucuur laba laabaano laydhii ictiraafka timi, dhiban cidi kala tegi, laabtiya laga farax qalbiga. Maantana libigaaraho aqoonsi wadaagu ladhan, wa shucuur laba laabaano laydhii ictiraafka timi, dhiban cidi kala tegi, laabtiya laga farax qalbiga.
Maalmahan waxaa indhaha adduunku aad u qabanayaan calanka saddex midablaha ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland oo baraha bulshada qabsada. Waxaa lagu arkayaa dhalinta reer Somaliland oo hoggaan u noqday in calankoogu adduunka golo kasta, goob kasta iyo goor kasta uu muuqdo. Waxaa loo jeedaa dhalinyaro garbaha ku sita calanka saddex midablaha ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland oo weero dareen fog xambaarsan ku dhawaaqaya, iyagoo muujinaya halkuu ka taagan yahay. Sidaa darteed bahda mareegaha Farshaxan ayaa ka howlgashay inay isku xidho qoyska uu ka soo jeedo curiyaha farshaxanimadiisa ku xadhay calanka saddex midablaha iyo garashada dadweynaha reer Somaliland ee qiimaynta intaa leeg u huraya una hanaynaya calanka saddex midablaha ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland ayaa waxaa ku xadhan tawxiidka Ilaahay oo balaayo xijaab u ah dadka iyo dalka reer Somaliland. Sidoo kalena ay midabada uu ka kooban yahay ka afcelinayaan halgankii iyo hayaankii qarannimo ee dadka reer Somaliland u galeen soo guryo celinta Maandeeq.
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga.
Waxaa la isla ogol yahay oo aan muran ku jirin inuu qalinkiisa, maankiisa tolmoon iyo aqoontiisa farshaxanimo uu adeegsaday Mudane Muraad Cabdalle Mubaarak Xuseen ku nashqadeeyey calanka saddex midablaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawsha uu dadka iyo dalka reer Somaliland u qabtay mudanahaasi ayaa qoyska uu ka soo jeedo dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba ay ku lahaayeen mudnaan, ilaa iminkana ay ku leeyihiin milgo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale dadka reer Somaliland aanay marnaba hilmaamayn mudane Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo suurtogeliyey in dadka iyo dalka reer Somaliland ay lahaadaan agabka dowladnimo ee ay adduunka u kula jaan qaadayaan, oo uu calankani saddex midablaha ahi ka mid yahay. Waxaana arrintaasi oo sugnaanteeda iyo jiritaankeega ay ka dharagsan yihiin ayna og yihiin dadka reer Somaliland sii xoojinaya oo ay sii muuqanaysaa marka ay ka marakacaan xubnaha cadowga u ah jiritaanka dadka iyo dalka Somaliland.
Midda kale, Cigaal waay nin oo wuxuu ahaay outspoken oo hadal aqoon ah waay, charismatic ah, the only qof oo Soomaaliya oo state building concept haystoon ahaa. Waa ninka Somaliland dhisay, calan uu sameeyey, bees uu sameeyey, ciidan uu sameeyey, multiparty xisb uu sameeyey, dastuur uu sameeyey, hubka dhigis uu sameeyey,
dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiinuu sameeyey, kii iswaalo madax ka goyay dib uu u keenay. So it was very serious. Wixii dowlad loo baahnay, all the steps oo dowlad in loo baahnaa uu qaaday. Ninkaas in cimrigiisa Soomaali loo dheereeyo, haddii qof loo dheereynayo ayay ahaaday. I like him, I love him. Yani nin wuxuu ahay balaaqa leh and then he fagaara ka hadal leh and he could address issues. Yani nin rounded ah oo diin yaqaana oo siyaasad yaqaana oo dhaqan yaqaana oo everything yaqaana oo guts leh oo lacagta isticmaala, laakiin dee oo wuxuu rabo isticmaalaya oo laakiin haddana aanan, he was not greedy oo nin hadda wax sara dhisay iyo hebel kuwiisuu gadaayay.
dhaqan personal gain iyo
So ninkaas wuxuu ahay nin dee khamarji ah oo ahay, rag ah, rijaal dhammaystiran oo siyaasadeed u ahay.
Madaxweyne kasta oo soo maray dalka Somaliland wuxuu ka qayb qaatay uuna kaalintiisa ku leeyahay horumarka ka muuqda dalka iyo dadka reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland ayaa mudnaantiisa iyo milkaha uu ka mudan yahay siisa calankan saddex midablaha ah. Hase yeeshee waxaa la arkaa koox uu ku hayo uur ku taalo, colaad ay qarin kari laayihiinna ku muujiya falal kala duwan.
Waxaana kooxahaasi ka mid ah koox ku tilmaaman inay yihiin looxgaab ummadda ugu soo gabanaya diinta Islaamka, oo Ilaahayna og yahay colaadda ka buuxda uurkooda, ummadduna ay dhaayaha ku hayso. Koox la haystayaala oo ku tilmaamaya inuu calanka saddex midablaha yahay maro xarfo lagu dul xariiqay oo aan lahayn miisaan iyo milgo. Koox fadhiga macaansanaya oo kicidiisa iyo lajaanqaadka bulshadu ay kala weynaatay meelo ay xanka ugu qaban tahay, iyo qaar kale oo tilmaamahoogu bulshada u muuqdaan, aadna loo wada og yahay ujeeddada ka dambaysa inay aflagaadaynta calanka kolba geed ugu soo gabadaan.
Xuskamayda waan caashaqnaa caawa oo kale, qof waliba siduu yahay caruus haysu cadareeyo, ubaxiyo haloolula caleen ciidi weeyaane, soo baxa cirooliyo caruur calanka soo qaata, farxadaan ku ceeshniyo hadhay cudurka qaadaane. Xuskamayda waan caashaqnaa caawa oo kale, qof waliba siduu yahay caruus haysu cadareeyo, ubaxiyo haloolula caleen ciidi weeyaane, soo baxa cirooliyo caruur calanka soo qaata.
Waxaa kaleba barnaamijkani milge iyo maamuus uu usii kordhinaya kuwa garanaya qiimaha iyo qaayaha uu calankani ku leeyahay bulshada reer Somaliland, dal iyo dibadna u heelan inay kor u qaadaan. Meel aan la islahayn wuu gaadhi ayuu maanta ka babanayaa calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Meelahaas qaar ka mid ah oo ay dowladaha Carbeed iyo kuwa Muslimka ahiba aanay marna filayn inuu ka muuqan lahaa calan qaran ummadeed oo tawxiidku ku xidhay, uuna si nabad ah kalgacaltooyana ku jirto looga dhex taagi lahaa, loogana soo dhoweyn lahaa. Aynu u soo noqono inaynu dhex jibaaxno sooyaalka qoyska uu ka soo jeedo naqshadeeyaha calanka Somaliland. Socdaalkaasi waxaynu dul istaagi tilmaamaha midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tilmaamaya dhiiggii loo daadiyey, bad loo wada howlgalay, barwaaqo lagu wada nool yahay iyo tawxiidka muujinaya islaamnimada ay ku abtirsadaan bulshada reer Somaliland.
Towraad dadkayagu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay? Towraad dadkayagu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay?
Dhalinyaro ah oo dhigta dugsiga ahaan jiray xilligaa dugsiga dhexe ee Qalax, iminkana ah dugsiga sare, kuna yaala magaalada Gabiley, ayaa arooryo hore war dhiila ahi dhegihiisa kusoo dhaceen. Kol hadday xilligaa adkayd in la helo gaadhi ka baxa Gabiley oo ku gaadhsiiye Hargeysa, waxay tala ku soo ururtay inuu intuu u baxo Kalabaydh halkaa ka soo raadsado gaadhi geeya Hargeysa. Iyaba waxay ahayd waayo lasoo maray oo laga doogsaday. Maantana isku socodka Hargeysa iyo Gabiley ayaa qaadanaya muddo yaroo kooban, si dhib yarna loogu kala gooshayo. Waa mid ka mida nicmooyinka Ilaahay ummaddan ku galladay. Intii aanu wiilkaasi ka mid ahaa ardayda dugsiga dhexe ee Qalax u aanba bixin Kalabaydh, ayuu is yidhi bal inaad war ka soo hesho xerada ciidamada ee Agamsaha. Se yeeshee waxa uu ku lado kumay kordhin tegistaasi. Markii uu dhammaaday dagaalkii 1977-kii, ciidamadii dowladdii ka dhisnayd dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee ka soo laabtay jiidaha hore ee dagaalka waxaa dib loogu soo celiyey xeryo ku yaala deegaanka galbeed ee ka tirsan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Xerada Agamsuhu waxay ka mid noqotay fariisimihii ugu waaweyn ee lagu ururiyey ciidamadaasi u dhaqmayay sidii diyaagad kurka laga gooyey maamul xumo darteed, si dib loogu habeeyo. Markii uu soo gaadhay wiilkaa dhallinyaradahi magaalada Hargeysa, ayuu si toosa u tegey guryaha shaqaalaha ee ku yaala xaafadda Indian Line, siiba kuwa ugu xiga dhinaca Baar Hargeysa, oo walaalkii ku degi jiray guri uu deganaa aqoon-yahan Maxamed Jaamac. Halkaa wuxuu kula kulmay Maxamed Jaamac oo ay aqoon durugsan isku lahaayeen. Markii dhiilada ahayd ayuu wiilka dhallinyarada ahi u sameeyey mudane Maxamed Jaamac. Waxay ahayd dhacdo murugo leh oo ku habsatay reer Somaliland, gaar ahaan reeraha ay ka mid yihiin reer Muumin Maydel. Wiilkaa dhallinyarta ahaa wuxuu ahaa Cabdilaahi Muumin Maydel. Bishii Maarso 12-keedii ee gigii 1978 ayaa tilmaan gaara u leh dadka reer Somaliland. Waa maalin ka mid a maalmaha hormoodka reer Somaliland Loola badheedhay gumaad qorshaysan. Waxay ahayd maalin ay dadka reer Hargeysi ku waabariisteen war dhiilo ah oo ku aadanaa saraakiil sare oo barhka Hargeysa lagu toogtay. Saraakiisha waxaa ka mid ahaa sarkaal sare Muuse Muumin Mayden Buux, Muuse Dhagjar. Hooyo Dahaba Ibraahim Wacays ayaa carruurteeda kala soo guurtay deegaanka Gubta, waxaanay la soo degtay degmada Qulunjeed. Waxay hooyo Dahaba go'aansatay in carruurta ay u hesho waxbarasho. Xilligan waxaa kaga maqnaa magaalada Boorama oo waxbarasho ahaan u joogay curadkeedii Muuse. Wuxuu Muuse la deganaa oo gacanta ku haysay eedadii Muumina Geela Buux oo u dhaxday ganacsade ka mid ah Carabtii Yamaneed ee halkaa deganaa, lana odhan jiray Cawad. Sida aynu kor ku soo xusnay, waxaa dadka reer Somaliland indhahooga goob kasta iyo mar kasta ay ku halacsadaan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase inta badan aan lasoo bandhigin taariikhda iyo xusuusta uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Waxaa calankaa naqshada bilicda leh ku farayaraystay Muraad Cabdalle Mubaarak oo ay dhashay Maryam, oo ah inanta Ilaahay ku galladay labada waalid ee Cawad iyo Muumino Geela Buux. Waana guriga uu deganaa sarkaal sare Muuse Muumin Maydal Buux oo eedadii ahayd. Sarkaal sare Muuse Muumin Maydal wuxuu dhashay hilaadii 1948-kii, kuna dhashay deegaanka Gubta. Gugan 1948-kii wuxuu saameyn togan ku leeyahay dadka iyo dalka reer Somaliland. Waa gu ay dhasheen hormoodka reer Somaliland in badan oo ka mid ah. Sidoo kalena ayuu leeyahay dhacdo 10 oo xisdooris ah. Waxaa gugaa dhashay inta ay mareegaha Farshaxan ururiyeen sooyaalkooga nololeed. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeen koowaad ee la soo noqoshada Maandeeq, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidka hanka fog ee madaxweyne ku-xigeenkii labaad, sarkaal sare Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi, aqoon-yahan iyo abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Cotolmoonle Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Gacayte, mujaahid tudhaale leh sarkaal sare Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, mujaahidka danta guud u heelan sarkaal sare Ibraahim Dhagaweyne, abwaankii dareenka fog ka warrami jiray abwaan Maxamed Cali Masmas, iyo aqoon-yahan halgamaa qalin iyo qoribo kudirire mudane Boobe Yuusuf Ducaale, iyo in kale oo badan. Waa qayb ka mid a inta ay bahda mareegta Farshaxan ku guulaysatay inay ururiso sooyaalkooga. Sarkaal sare Muuse Muumin Maydal Buux wuxuu dugsiga hoose ka galay dugsiga hoose ee wiilasha ee Boorama, oo aad loogu yaqaano uuna caan ku yahay dugsiga Tareeka, iyadoo laga dhibiil qaadanayo qaab dhismeedkiisa dheer, halka uu dugsiga dhexe ka galay dugsigii la odhan jiray Borama Boys School, iminkana la yidhaahdo Al Aqsa. Waxaanu dugsiga sare ka galay Camuud. Horaantii 1960-kii ayuu ku biiray koox arday ka baxday dugsiga sare ee oo loo diray Ruushka si ay u soo bartaan leyli sarkaal. Gugii 1966-kii waxaa geeridu haleeshay oo tii Ilaahay u timid hooyadii Dahabo Ibraahim Wacays, waxaana ifka kaga tagtay sagaal carruura oo kala ah Muuse, Nimco, Mahdi, Maxamed, Xasna, Cabdi, Cabdilaahi, Siciid iyo Weris. 1967-kii waxaa sarkaal sare Muuse Muumin Maydal Buux loo diray dalka Ruushka mar kale, soona bartay madaafiicda goobta. Waxaanu soo noqday gugii 1969. Waxaa xero milatari laga aasaasay oo dhidibada loo taagay magaalada Danile. Sarkaal sare Muuse Muumin Maydal Buux ayaa loo doortay inuu qabto hoggaanka xerada cusub. Taas ayuu ku noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee xarunta ciidanka ee Danile. 1974-kii waxaa lagu heshiiyey in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka Golaha Afrika. Waxaa qaabka soo dhoweynta madaxda kasoo qaybgelaysa shirka lagu daray in wafdi kasta loo rido ilaa dhowr mas. Howlgelinta hawshaas ridista madaafiicda waxaa loo xil saaray oo hoggaankeeda gacanta laga geliyey mudane sarkaal sare Muuse Muumin Maydal. Dhammaadkii 1985-kii waxaa sarkaal sare Muuse Muumin Maydal loo bedelay saldhigga ciidanka Baydhabo inuu hoggaankeeda ka mid noqdo, waxaana hoggaanka sare haystay sarkaal sare Canjeex oo ku geeriyooday diyaaraddii la qaraxday. Waxaase ay reer Somaliland ka dharagsan yihiin in diyaaradda cilladda farsamo ee ay lahayd laga warqabay. Hase yeeshee dhacdadaasi waxay ka mid ahayd qorshaha gumaadka hormoodka reer Somaliland. Waxaa diyaaradda Shabeelleyda ee u qorshaysnayd looguna talagalay inay hawada ku qaraxdo la socday Jenaraal Maxamed Cali Barabaro oo ahaa hoggaankii sirdoonka, Aadan Faarax Abraar oo shaqaale ka ahaa hay-adda UN-ta haystayna qaybta galbeedka Afrika, iyo sarkaal sare Canjeex oo dhammaantood ka soo jeeday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Waxay diyaaraddaasi dhacday gugii 1972. 1976 waxaa la furay xarunta ciidanka ee Baardheere oo mar kale uu sarkaal sare Muuse noqday hormoodkii aqoontiisu hanashiisay inuu noqdo hoggaankii albaabada u furay. 1977-kii waxaa dhacay dagaalkii si indha la'aan lagu galay een qorshe iyo hiigsi midna lahayn. Waxaanu ka mid noqday saraakiishii ka qayb gashay dagaalka. Gugii 1980-kii bishii Maarsna si habqan ah ayaa loo soo cararay. Colis jebiyey oo kala daatay ayaa xeryo U badan galbeedka dalka iminka ah Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala daadiyey. Xeryaha waxaa ka mid ahayd xerada Agamsaha oo uu hoggaankeega qabtay sarkaal sare Muuse Muumin Maydal. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa sarkaal sare Muuse Muumin Maydal qorsheeyey inuu Hargeysa u tago si howlaha xerada iyo baahida taalay uu ugu soo helo talo iyo agab dabooli kara, waxna ka geysan kara. Maalintaa uu soo galay sarkaal sare Muuse Muumin Maydal magaalada Hargeysa, waxaa sidoo kale ka yimid goobihii u dhawaa Jijiga dhiigyacabyadii uu ka mid ahaa Maxamuud Geele Yuusuf. Xarunta Hargeysa Kilaab waxaa laga maqlayay iska horimaad ku aadan lacagta lagu bixinayo adeega loo fidiyey iyo jiifka. Ciidanka markaa joogay xafiiska adeega ayaa aqoon u lahayn dhiigyacabiyaashan meesha u haysta guryahoodii. Maxamuud Geele Yuusuf oo ku magac dheeraa Geele Dhiigyacab ayaa la yaabanaa wiilkan dhallinyarta ah ee u bareeray inuu weydiiyo bixinta lacagta adeega loo fidinayo iyo jiifka. Meel ka durugsan waxaa dhawaaqa ismaandhaafka iyo hadal isweydaarka ka maqlay agaasimiyey xarunta Hargeysa Kilaab, Mudane Cabdilaahi Saleebaan Bide, oo ahna abwaan Ilaahay ku galladay curinta maansada. Agaasime Cabdilaahi wuxuu soo afjaray ismaandhaafka, waxaan u xusay inuu siduu mar dambe maqlay ay hawsha ay halkaa u joogeen ahayd dilka saraakiisha. Waxaa la bilaabay in saraakiisha Hargeysa joogtay si gaar ah loo beegsado kuwo gaar ah. Saraakiisha maalintaa bisha Maarso ay ku beenayd 12-keedii ee gugaa 1978-kii dharaar cad dhiigooga dhulka loogu daadiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaal sare Muuse Muumin Maydan iyo sarkaal sare Axmed Maxamed Cashuur, oo aynu isna taariikhdiisa soo dayn doonno insha Allah. Dhiigga saraakiisha sare ee uu ka mid yahay Mujaahid Muuse Muumin ee dhulka si bareer ah loogu daadiyey ayaa wuxuu ka mid yahay fariimaha uu dirayo midabka cas ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoyskaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo jeeda oo aan sooyaalkiisa ku ladhaynaa halganka farshaxanimo ee Muraad Cabdalle Mubaarak Xuseen.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Intii aan tareenka isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya la dhisin ee ka horreysay gugii 1917-kii, waxaa magaalada Saylac ay ahayd magaalo ganacsiyeed kaalin mug leh ka qaadatay isku xidhka dalalka Somaliland, Yemen, Masar iyo Etoobiya. Hormoodka ganacsi ee halkaa deganaa waxaa ka mid ahaa qoyska uu ka soo jeeday Cabdalla Mubaarak Xuseen. Maha tareenka waxaa la bilaabay 1897-kii lana dhammaystiray gugii 1917-kii. Jidkaas ku furmay ee Jabuuti iyo Etoobiya wuxuu keenay in ganacsigii Saylac hoos u dhaco. Markii jidkaasi furmay, waxaa magaalada Saylac ka guuray dadyow badan, waxaanay u kala guureen magaalooyinkii ay ka mid yihiin Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Cabdalla Mubaarak wuxuu ka mid noqday kooxdii u guurtay magaalada Boorama. Halkaana wuxuu Cabdalle calaf isku geeyey Maryam Awad oo ay hooyadeed ahayd Muumina Geele Buux, sidoo kalena eedo u ahayd sarkaal sare Muuse Dhagjar. Muraad wuxuu dhashay gugii 1950, waxaanu malcaamadda ka galay magaalada Boorama oo uu dugsigii hoose iyo dugsigii dhexeba ka galay isla magaalada. Hase yeeshee wuxuu Muraad ku dhammaystay dugsigii dhexe magaalada Hargeysa, siiba dugsiga Biyo Dhacay. Waxaana ardaydii ay dugsiga Biyo Dhacay wada dhigan jireen ka mid ahaa Mudane Axmed Weyse Cadde mujaahidka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxbarashada sare Muraad Cabdalle wuxuu u tegey dalalka ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Jarmalka. Waxaa lagu xasuustaa Muraad Cabdalle farshaxanimadiisana ku sutan calanka Somaliland, baasaboorka Somaliland, astaanta Somaliland, khariidada Somaliland. Muraad Cabdalle wuxuu go'aansaday dabayaaqadii 1990-adii inuu dalkiisii hooye uga soo digarogto joogitaankiisii qaxootinimo ee dalka Canada uuna soo afjaro. Waa markaa xilliyada ay u suurto gashay Muraad Cabdalle inuu awooddiisa farshaxanimo ugu hiliyo dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Geerida ayaa ah mid qof walba sugaysa ee gugii 2007-dii bishii Oktoobar markay ku beenay 30-keedii ayuu Muraad ku geeriyooday dalkaasi Canada. Ilaahay ha u naxariista dhammaan magacda ku xusan barnaamijkan ee aan inala noolayn maanta. Inta noolna waxaan uga baryaynaa Ilaahay, waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado wanaagsan. Bahda Mareegaha Farshaxan waxay u heelan tahay ururinta iyo kaydinta sooyaalka dadka iyo dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidaa darteed ayay ummaddeeda la wadaagtaa qaybo ka mid a sooyaalkooga si ay dib ugu jalleecaan waayihii lasoo maray, sidoo kalena ay u dhistaan mustaqbal ka wanaagsan kii lasoo maray, aanayna hanaqjabin halganka dheer ee lasoo galay. Waa bahda Mareegaha Farshaxan oo idin leh ku noolaada naruuro iyo milgo, korna u qaada calanka saddex midablaha ah ee weedha tawxiidku ay ku xardhan tahay, kuwa caloolxumada iyo ciilka uu ku carinayana feejignaan dheeraada u yeesha.
Halkaasna waxaa maanta kusoo gunaanadeena barnaamijkii ku saabsanaa calanka saddex midablaha ah ee ka babanaya daafaha adduunka. Waxaanu dulmar inaga siinayaa dib u eegid ku saabsan wixii loo soo maray calanka. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq. Guul iyo gobonnimo Somaliland.